War kalamaanay, qof waliba khiyaarkii nolol inuu abuuro orod ugu jiraayo u tallaabsanaya. Jacaylkuna abaartiya kuma fiicna, obaskee dooguu ku ababaa. Adduunyada isfahan bay ummaduhu ku ceeshaan. Ifka waxaynu joognaa waa ayaamo keliye. Afka waxaad ka sheegtayoo eraygaa tidhaahdaba, aakhira markay tahay hortaaduu imaanoo waad la afariiriye. Intay goorgoor tahay aadmiyow isdaba qabo.
War Bashiira, waxaa kaloo la yidhi adduunyada joogi mayno, ifkana lagu waari maayo, naftaanina waa ammaano, macbuudkaa oofsanaya, dadkana iil baa sugaaya, ajashu waa lama huraane, godkaaga iyo aqalka hoose markii lagu seexsho aayar amaalkaagaad heshaaye, awood iyo tabar ma haysid, aqoon iyo xeel ma haysid, rabbina kuu eexan maayo, adiga camalkaaga weeye.
War kalamaanay, war ma haysiine, adduunyada waa isbeddeshayaa la yidhi. Wax badana sidii lagu ogaay ma ahan. Nin waaye arag ah oo dadkii hore ka mid ahna waxa uu yidhi: hadda dhallinyarada waxaad isweydiinaysaan sida aan u wada noolayn aniga iyo xaaskayga muddo ka badan 65 sano, buuqla'aan, carruurtan aan u korsannay. Annaga waxaan ahayn buu yidhi dadkii hore, wixii hallaabana waan hagaajin jirnay oo ma aynaan tuuri jirin alaabtii naga xumaata. Hadda waxa uu yidhi adduunyadu dhan way isbeddeshay, baraka la'aan badanna way jirtaa, bini'aadanka ayaa ka beddelay wax weliba sidii ay ahaayeen. Waxaan noqonnay buu yidhi dad aan eegin macnaha iyo waxtarka shayga. Waxaan noqonnay buu yidhi kuwa tixgeliya qiimihiisa lacageed. Waxaan hadda ku jirnaa buu yidhi xilli ay is heleen buugaag badan iyo aqoon yar, isbitaallo badan iyo bukaan badan, beero badan iyo macluul badan, shirkado badan iyo shaqola'aan badan, guur badan iyo furriin badan, jaamacado badan iyo jahli badan, maxkamado badan iyo cadaalad la'aan badan, dowlado badan iyo adeeg la'aan badan, suugaan badan iyo xikmad la'aan, barkimo badan iyo hurdayari, daawo badan iyo caafimaad yari, maktabado badan iyo akhris yaraan, maaweello badan iyo qosol la'aan, kitaabo badan iyo diin yaraan, masaajidyo badan iyo iimaan yari, wacdi badan iyo maahsanaan badan, janaaso badan iyo kaftan badan, qoysas badan iyo qaraabogoys badan, ciyaal badan iyo tarbiya la'aan, warar badan iyo beenka sii badan, shukaansi badan iyo beenka sii badan, saacado badan iyo wakhtigii oo macno la'aan ah.
War hadda Cabdikuusa waxaa ka tagtay jacayl badan iyo iskaabulo badan.
War cadhayso, adna waxaad ka tagtay hadda shirar badan iyo natiijo la'aan.
Aryaadhaha kulligiin waxaad ka tagteen faan badan iyo waxqabasho la'aan.
Wartan ugu daran waxay tahay aa la yidhi lamaanayaal badan iyo kalsooni la'aan.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi jacaylka sawtan aramidiisii igu sii fidayseen la adkaysa waaye.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay afka lagama sheegto adigoon jacayl arag looma uur xumaadee.
War jacayl iyo adduunya isqabsaday qofku macduur buu ku noqdaa. Waxaan maqli jiray adduunyadu wareeriyo walwal iyo dhibaatiyo alla waayo badanaayey.
War cadhayso, adna waxaad ka tagtay warankii jacaylka igu waa beristo wadnahayga kala jaray.
War waxaad ka tagteen nafta waad u samirtaa wixii muuqda waa qabo wahay waa tanoo kale.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi waadigu ha kula tago walahaana kugu raran.
War Cabdillah, waxaa kaloo maqli jiray walle aniga caasha wehelkaygi weeyaan.
War dalaalo, waxaa kaloo la yidhi waayaha adduunyada wax ku qaadan mayside waxba hay dabiibina wedka aan is aragne.
Warbowa kalamaanay, war ma haysaanayne. Puntland jacayl uma jeeda, dagaal bay ku jidhaaye. Dowladduna waxay ku dhawaaqday in mar dhow la soo gebagabaynahayo dagaalka Daacish lagula jiro. Inkastoo ay maanta cadowga weerar naflacaali oo kii ugu dambeeya soo qaadeen, haddana saraakiishu waxa ay sheegeen inay soo bandhigahayaan nin meydadka iyo dad nool ay ka qabteen, mar dhowna lagu dhawaaqi doono dagaalkii in la soo afjaray wejigiisii labaad.
War dagaalkii khawaariijta Shabaab lagula jiray asagoo wejigii saddexaad la marayaa siyaasad ku mashquulaya, hadda xaggoo marayaa?
Ama baarkin la geliyahe.
War hadda kalamaana miyayna maqal furitaankii dastuurkiiyo doodihii ka bilowdiyo dhulalkii danta guud iyo doorashaa la rabaa ee dadka jooga magaalku isdiiwaan geliyaan baa dawladdii ku mashquushaye dalka oo la xoreeyiyo dagaalkii Al-Shabaabku iska daawamiya.
War dagaalka Shabaab hor ma haysiine, saacadihii la soo dhaafay diyaarada dagaala waxay duqaymo xoogan ku garaaceen saldhigay khawaarijta Shabaab ku lahaayeen Jubbada Hoose.
Arbow, hadda dagaalka khawaarijtu sidiisaba wuxuu u baahan yahay in laga dhabayo.
War dadku waxay leeyihiin inta la faanfaanaya ee tallaabo la qaadayni, khawaariij waa nugu dhex jiraysaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow isu boge barmaqanya been lagu faano badana, isu beege barmaqanya been lagu faano badana.
Warwar maysiina, dawladdu dagaalka khawaariijta keliya kuma mashquulsanaa la yidhi. Maanta u dambaysay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu dhagax dhigay Machadka Daraasaadka Beeraha Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay dawladda ka go'an tahay xoojinta wax soo saarka dalka.
War dekadda Muqdisho waxaa laga dhagax dhigay qayb cusub oo la yidhi waa lagu soo kordhiyey. Hadda habeenkiina waa shaqaynahayaan baa la yidhi.
Ubow, horta niyo Muqdisho xaggee ku dambaysay?
War maalmaha Muqdisho waxaa niyuu ka ah waa ololo doorasho iyo siyaasad wareersan. Xaafadaha qaarna waxaa la bilaabay in irdaha la gargaraaco.
Aryaa, in amniga la sugo waa sax.
War maxay tahay guryaha la garaacaya? Ma maleshiibiyadaba hawl gashay?
War nadaafadda magaaladu waa lagama maarmaan.
War magaalada taraafika iyo jaamka waa wax dadka ay ku mashquulsan yihiin, nadaafad maaha waxa laga hadlayo.
Warwarka waa iga dhex gasheene, ururada siyaasadda waxay bilaabeen inay mikrofanno qaataan oo dadka guryaha u garaacaan. Dadkuna say isku leeyihiin cidda idin garaacaysa yay tahay. Markii ridda laga furay waxay leeyihiin urur hebel aan ahayn noo codeeya. Marka dalka ififaalo fiicana ka muuqata.
Warbow, doorashada Muqdisho ka sheegaysaa nin Puntland hadda mar hore tuulooyinka ka qabatay.